Shirka Golaha Guud oo ah shirka 78aad ee Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah waxa uu uga furmay magaalada New York ee waddanka Maraykanka, iyadoo hogaamiyeyaasha dunidu ay halkaas isugu tegeen si ay uga doodaan arrimo kala duwan oo saameyn ku leh dunida. Haddaba, si aanu shirka waxyaabo badan uga ogaano, waxaa khadka magaalada New York si toos ah ugu jirta wariyaha VOA-da Caasha Ibraahim Aadan. Caasha, soo dhawow, kusoo dhawow telefishanka Saab. Bal ugu horeyn waxaad faahfaahin naga siisaa jawiga guud ee kulankan sanadkan iyo bal sida ay madaxdu uga soo qayb gashay.
Aad ayaad umahadsan tahay. Kulanka si qurux badan ayuu maanta oo Talaadaha 23-ka, 19-ka bisha Sebtembar uga furmay magaalada New York. Wuxuuna socon doonaa ilaa maalinta Talaadada soo socotay, 26-ka bisha. Si qurux badan ayuu ku bilowday. Jadwal dheer ayaa jira oo ku saabsan madaxda ka qaybgalaysa iyo khudbadaha ay jeedin doonaan iyo sida ay isugu xigxigaan. Laakiin guud ahaan haddii ay sawir guud kaas iyo jawiga guud ee xarunta uu ka dhacayo, waa xarunta Qaramada Midoobey ay ku leedahay magaalada New York, oo ay madaxdii caalamka iyo saxafiyiintii caalamka ay aad u soo camireen oo ushii la tuuro, waa halkii Soomaalida dhihi jirtay dhul ma dhacayso. Iyadoo meesha ay taallo ama xarunta ay ku taallo Qaramada Midoobay iyo dhismayaasha ku dhow dhowba aad loo xiray oo socod maahane aan wax kale lala haweysanayn, oo maanta iyo socodku dadku ay aad isu dhaadhaafayaan. Wax gawaariyo meelaha ka dhaqaaqaya ma jiraan, waa lug iyo dad unbaa arkaysaa. Khudbadihii ugu horreeyena saaka waxaa jeediyey markii kulanka uu furmay 9-kii aroornimo labada madaxweyne ee dalka Brazil iyo madaxweynaha dalka martigelinaya Maraykanka ee Joe Biden, oo labaduba aad uga hadlay arrimaha isbeddelka cimilada, gaajada sii kordhaysa ee dalal badan oo Afrika haysata, daadadkii dhowaan ka dhacay dalka Libiya ay dadka badan ku dhinteen, dhulgariirkii ka dhacay dalka Morocco oo weliba ay madaxdu ay tacsina u direen madaxa mas-uuliyiinta iyo dadka ama bulshooyinkaas kasoo jeeda labada dal ee Morocco iyo Libiya.
Waa tahay Caasha, marka laga tago hadallada ay jeediyeen labada madaxweyne ee Brazil iyo sidoo kale Maraykanku, bal si guud maxay yihiin qodobada miiska saaran ee sanadkan ay tahay inay madaxdu ka doodaan ama faaqidi doonaan ama muhiimadda leh?
Mawduuca guud ama theme-ka waxa la yidhaahdo ee kulanka sanadkan waa dib u dhiska kalsoonida iyo dib u soo celinta midnimada caalamiga ah. Madaxweynaha Maraykanka oo kale Joe Biden waxyaabahu aadka uga hadlay uu carabka weliba ku adkeeyey waxaa ka mid ah dalka Ukraine oo ay dowladda Ruushka si xooga ku soo gashay oo ay welina haysato, dagaalkii ka dhashayna uu weli socdo, dhibaatooyin badanna ay keeneen colaadaasi ka taagan dalka Ukraine, isagoo u soo jeediyey baaq dowladaha ka qaybgalaya kulanka oo uu yidhi waa in dalalka halkan jooga iyo guud ahaan caalamka inay meel uga soo wada jeestaan Ruushka iyo faragelinta uu ku sameeyey ama xoogga uu ku qabsaday dalka Ukraine. Mar dhowna waxaa hadli doona madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski, oo isaga qudhiisa kolleyba la filayo in waxyaabaha ugu weyn ee uu ka hadli doono ay tahay dhibaatada ka haysata dhinaca Ruushka iyo colaadda ka taagan dalkiisa ee ay sababeen dowladda Ruushka markay xoog kusoo gashay dalkooda.
Sida aad adiguba xustay Caasha, mawduuca dagaalka Ukraine waxa uu ka mid yahay arrimaha ugu muhiimsan ee miiska saaran. Reer galbeedka oo kale dunida kale waxay ku dhaliilaysaa in dagaalkan uu iyaga gaaru yahay, maadaama wadamo badan oo Afrika iyo Asia ah oo ka gaabsaday inay cambaareeyaan Ruushka ay jiraan. Marka suurtagalnimo intee leeg ayaa jirta inuu isbedeli karo mowqifka ay qaateen markii hore badi dowladaha caalamka oo ka gaabsaday inay cambaareeyaan Ruushka?
Way dhici kartaa in dowladaha halkan jooga in aragtidooda ku saabsan dalka Ukraine ay bedelaan, laakiin sidaad og tahayba dowladaha intaas siyaasado iyo dano ayaa la kala fishidaa. Marka inkastoo kulankan golaha guud dalalka caalamka oo dhan uu u furan yahay oo lagu casumo ay yimaadaan sanadkiiba mar, haddana dal kasta waxaa miiska u saaran oo muhiimadda u leh waxyaabaha dalkiisa ay macnaa dal ahaan ay danaynayaan. Marka waa laga yaabaa in dalalka qaar ay ka hadlaan oo waxyaro dabacsanaan ay u muujiyaan, laakiin sida muuqata mowqifyada ay dalalka ay ka qaateen dagaalka dalka Ruushka inuu inta badan u badan yahay inuu meeshiisa ooli doono. Laakiin madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky ayaa khudbadiisa waxay u muuqataa in goor dhaweyd macnaha uu jeedin doono inuu ku qanciyo adduunka in ay tahay inay garab istaagaan, oo uu leeyahay dal xor ah.
Oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo iskiis u madax bannaan ayay dowladda Ruushka kusoo duushay. Marka waa laga yaabaa in madaxweynaha Zelenski inuu ka dhaadhiciyo oo uu ku qalqaaliyo dowladaha in ay usoo dabcaan oo ay wax ka qabtaan dalka Ruushka iyo faragelinta uu ku hayo. Waana midda uu madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ka dhawaa yiri haddii arrintan Ukraine la daawado, dowladda Ruushka halkaa kuma hakan doontay, hala ogaado.
Waa tahay. Arrinta isbeddelka cimilada ayaa iyaduna ka mid ah qodobada muhiimka ah ee laga doodayo. Waxaynu ognahay in Maraykanka oo kale waktigii uu joogay madaxweyne Trump uu ka baxay heshiiskii cimilada ee dunida. Bal sanadkan jawiga marka aad qiimayso, sidee ayay madaxdu ugu soo jeedaa inay dhab ka noqdaan heshiisyada la xidhiidha isbeddelka cimilada oo badi dunida saameeyey?
Ilaa iyo hadda labadii madaxweyne ee hadlay mar dhoweyd, madaxweynaha dalka Brazil De Silvio iyo madaxweynaha Maraykanka Biden, labadaba way ka hadleen arrintan ku saabsan isbeddelka cimilada, si xoog leh weliba uga hadleen. Madaxweynaha Maraykanka oo kale markaad fiiriso waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in sanadkii ugu horreeyey ee uu xilka hayay inuu dhaqaale xoog badan u qoreeyey sidii wax looga qaban lahaa isbeddelkan cimilada ee adduunka samaynta weyn u geysta, oo uu leeyahay wax dal gaara ku kooban ma aha. Marka iyo weliba isagoo sheegay in dhaqaalaha kale xataa ay ugu talagaleen oo arrintaasi ku saabsan wax laga qabanayo arrinta isbeddelka cimilada. Marka arrinta ku saabsan isbeddelka cimilada iyo saameynta uu dunida ku leeyahay waa mid dal kasta oo hadla la filayo inay wax ka dhahaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kale oo shalay ka qayb galay kulan looga hadlayay arrintaas waa uu ka hadlay, khudbadiisana way ku jiri doontaa sida qorshuhu yahay in uu wax ka dhaho ama uu soo hadal qaado arrinta isbeddelka cimilada iyo sidii wax looga qaban lahaa, maadaama ay tahay dhibaato caam ah oo dunida oo dhan ekaysay.
Dhanka haddaynu u nimaadno Soomaalida iyo sidoo kale gobolka Geeska Afrikaba, maxaad nooga sheegi kartaa madaxda Soomaalida ee shirkan ka qaybgelaysa, khudbadaha ay jeedin doonaan iyo sidoo kale bal gobolka ay Soomaalidu dhacda ama jasiiradlamooda Soomaalida gobolka ay ku taalo ee Geeska Afrika?
Sida qorshuhu yahay, waxaa kulankan jooga maalinta Sabtida soo socotay 23-ka bishan, sida jadwalka ku qoran, hadli doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isagaa dowladda Soomaaliya ku matalaya. Wafdi uu hogaaminayo waxay magaalada ta New York soo gaareen maalintii Isniinta. Inkastoo waktiga uu khudbadiisa jeedinayo iyo xilliguu yimid ay aad u kala fog tahay, haddana isagaa dowladda Soomaaliya ku matalaya. Hadallada loogu talagalayna wuxuu jeedin doonaa maalinta Sabtida, sidaan kuu sheegay, oo 23-ka bishan ay tahay. Marka jadwalka wuu dheer yahay, maalinba dal ayaa hadlaya.
Caasha, shirkan waxyaabaha kale ee dadku ay sida weyn isu weydiinayaan ama indhaha dadka soo jiitay waxaa ka mid ah in aanay joogin badi madaxda wadamada leh codka loo yaqaano diidmada qayaxan, sida tusaale ahaan Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska. Bal arrintaas maxay ku timi ayaa la is odhan karaa, se saameyn ma ku leedahay ama wax ma ka bedeshay jawiga guud ee shirkan?
Waxaa ka maqan dalalkaas aad sheegtay madaxdoodii sare. Inta badan kulanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey waxaa dowladaha ku matala ra-iisul wasaareyaasha ama madaxweyneyaasha, laakiin dalalkaas aad sheegtay ee codka diidmada qayaxan leh ee Faransiiska iyo Shiinaha iyo Britain ay ku jiraan, sanadkan waxaa ku matalaya wasiiro. Sida muuqatana madaxweyne Joe Biden ayaa ah madaxweynaha keliya ee hadda leh codka diidmada qayaxan ee jooga kulankan, laakiin sababaha ay uga maqnaadeen lama sheegin, laakiin way joogaan kulanka oo wasiiro iyaga ka socdaa matalaya.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay wariyaha VOA Caasha Ibraahim Aadan oo telefishanka Saab uga warramaysay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay oo ah kan 78aad kana socda magaalada New York ee waddanka Maraykanka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.